Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a Boosaaso oo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya gashay, dagaal ka qarxay Puntland iyo Deni oo xaalku ku xun yahay. Ma dhabbaa in gawaari dagaal BSF laga qabsaday? Somaliland oo dalab aqoonsi Maraykanka u gudbisay, go'aanka Trump iyo digniino culus oo loo diray. Fashil ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, dood adag iyo qodobo la isku mari waayey. Axmed Madoobe oo qarka u saaray in lasoo afjaro kumaandoos Kismaayo ku wajahan iyo qorshaha dowladda Soomaaliya oo garab buuxa helay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo sii fidaya, duqaymo culus iyo baaq xabad joojin oo loo joodiyey dalalka ishaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeenan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, xaaladda maamulka Puntland ayaa sii adkaanaysa iyadoo dagaal toosa halkaas oo ka qarxay. Ciidamada PMPF ee maamulka Deni hoos tagay iyo kuwa PSF ayaa gacmaha isula tegay, iyadoo saacadihii ugu dambeeye lasoo wariyey dagaalo qaraar oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Magaalo xeebeedyada Xaafuun iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid a Qardho ayaa lasoo wariyey dagaalku inuu ka qarxay. Ciidamada PMPF iyo BSF ayaa israsaaseyntaasi ay dhex martay. Waxaa lasoo wariyey in dagaalku ka dhacay hoteel lagu magacaabo Safaari, iyadoo dhacdooyinka la xiriira arrintaas ay isdabajoog ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dagaal ayaa si xooggan uga dhacay halka lagu magacaabo Laag oo Boosaaso ka tirsan, waxaana lasoo wariyey in khasaare uu dagaalkaasi ka dhashay. Inkasta oo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhibaatadu ka soo gaarta dagaalka dhinacyadan dhex maray, haddana Puntland ayaa dhankeeda soo saartay war-saxaafeed ay ku andacoonaysay inay gacanta ku dhigtay gawaari dagaal iyo hub ay lahaayeen ciidamada BSF. Maamulka Deni ayaa sheegay in duulaankii lagu soo qaaday ay ka dhaxleen ciidanka BSF jab xooggan oo ay gaarsiiyeen, laakiin dhanka kale wax hadala kama soo yeerin ciidamada PSF ee dowladda Soomaaliya xiriirka la leh. Xukuumadda Deni qoraalkay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darada waddanka ku joogta ayaa maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeelayso amniga, xasiloonnida, wadajirka, dowladnimada iyo nabadda Puntland. Maleeshiyaadkan ayaa ciidamadu ka qabteen gawaari dagaal oo ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo maxaabiis, ayaa qoraalka lagu yidhi. Waxaana intaas lagu sii daray: waxaa lagu raad joogaa, ayaa layidhi, firxadka ciidamadii ka tirsanaa PSF ee markaasi lasoo afjaray, sida war-saxaafeedka maamulka Puntland ka soo baxay ee lagu xusay. Dagaalka ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxaya, iyadoo laga digayo in xaaladda Puntland ay gaarto meel adag oo aan waxba laga qaban karaynin. Arrintan ayaa kusoo aadaysa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayeen gudaha deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarisay heegan buuxa la geliyey. Jenaraalka ciidankaas hogaanka looga dhigayaa gudaha Garowe ku sugan, isagoo maalmihii taga booqanaya xeryaha ciidamada oo wacyigelina ugu sameynayey, waxaana heegan buuxa u geliyey ciidamada isaga la hoos keenay oo uu sheegay inay u diyaargaroobaan hirgelinta qorshaha loo egmaday iyo waajibaadka qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankaas u xil saartay, taa oo la aaminsan yahay inay tahay howlgallo ciidan oo gudaha Puntland ay ka bilaabaan. Waxaa cabsida ugu weyn haatan laga muujinayaa gurmadka ciidan ee PSF ay heli karaan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan kaga imaan karaa, taas oo haddii ay dhacdo xaaladda dagaal ee deegaanada maamulkan sii fogeyn karta kana dhigi karta arrinta inay faraha ka baxdo. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa ku hanjabay inay iska caabinayaan dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, inkasta oo la aaminsan yahay in cududa ciidan ee halkan taalla ee dowladda taabacsan ay tahay mid ay adag tahay in Deni uu bacdhigo islamarkaana awood buuxda uu kaga hor yimaado. Ciidanka PSF ee dagaalka la gala kuwa PMPF waa ciidamo ka tirsanaan jiray Puntland, islamarkaana horey Maraykanku ay u tababareen, dhaqaalena ka qaadan jireen, laakiin horey looga jirta dhaqaalihii halka ay ka heli jireen. Waxaana ku dhawaad 10kii bil ee lasoo dhaafay gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mushaaraadkooda, gunadooda iyo dhammaan dhaqaalaha ku baxaya oo bixinaysay. Waxaa loo diiwaangeliyey ciidan qaran, sida hore uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maamulka Deni ayaa la qorsheynayaa in gacanta looga dhigo magaalada Boosaaso, waxaana loo sababeeyey dagaalka haatan ka dhacay Laag inuu salka ku hayo dhaqdhaqaaqa BSF ee la xiriira gacan ku-dhigista dekadda Boosaaso iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee Puntland halkaa ku leedahay, taas oo haddii ay dhacdo xaaladda kusii adkeyn karaysa maamulka Siciid Deni, islamarkaana sabab u noqon karta In maamulkani uu lagu halagalo qallaase xooggan kana baaxad weyn midka haatan ka jira gudaha deegaanada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku hanjabay in Puntland laga wadi doono wax kasta oo ku aadan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo doonisteeda, isaga oo sheegay in ciidamada halkaa laga diiwaan geliyay aysan jirin cid lagala tashanayo loogana hibaysanayo oo dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay ka wadayso diiwaangelinta ciidamada iyo diyaargarowga ku aadan qorshahaasi. Horey waxaa xukuumadda Soomaaliya ugu dooday inaysan wax qallaasaha ka wadin gudaha Puntland, laakiin waxaa soo efbaxaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi daaran howlgallo ciidan oo lagu talagalay in laga fuliyo deegaanada maamulkani. Deni ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku hanjabay inay iska caabinayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaada dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana haatan war-saxaafeedka maamulkiisa ka soo baxay lagu sheegay in lasoo afjaray cududii ciidan ee PSF, warkaas oo la sugayo kan xigee ka soo bixi doona dhanka kale ee ay uga hadlayaan dagaal ka dhacay iyo khasaaraha jira intaba. Warbaahinta baraha bulshada waxay ku baahiyeen maamulka Puntland gawaari dagaal oo la sheegay in PSF laga furtay. Waxaa si gaara xusid u mudan in baabuurta PSF ay ahaayeen kuwo buufsan, laakiin gawaarida dagaal ee lasoo bandhiga yihiin kuwo markaasi kalarkoodu cad yahay oo aan lahayn wax astaan ah oo lagu garan karayo. Taasi waxay keentay in dad badan oo arrimaha amniga ka faallooda ay ku macneeyaan in gawaarida dagaal yihiin kuwo horeba gacanta ay ugu hayeen PMPF, iyagoo u ekeysiinaya xilligan inay ka furteen ciidamada PSF ee dagaalka lala galay. Waa ciidan tababarkoodu sarreeyo, lana aaminsan yahay inay ka mid yihiin kuwa markaasi ugu awoodda badan ee gudaha Puntland ka jira. Inkasta oo sannadihii dambe taageeradii Maraykanka ay ka heli jireen meeshay ka baxday, haddana waa ciidan agabkooda iyo tababarkooduba heerkiisu sarreeyo, dhaqaalana haysta marka la eego sida ay ugu xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay soo dejisay tuhunka ku aadan sheegashada Siciid Deni iyo waxba kama jiraan inay noqon karto. Waa tan la xiriirtaa in firxad ay noqdeen ciidankii PSF, maxaabiis iyo gawaari dagaalna gacanta looga dhigay. Qodobada hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadel. Markana Somaliland ayaa dalab aqoonsi waxa ay u gudbisay dalka Maraykanka, iyada oo madaxweyne Trump loo dirayo digniino la xiriira inuu ka shaqeeyo qorshaha markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland, taas oo loo arko in dhibaato hor leh ay u horseedi karayso guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo tallaabooyin markaasi ka dhalan kara arrintaasi. Maajad oo ah cilmibaari markaasi fadhigiisu yahay Washington ayaa maamulka Trump waxa ugu baaqay inaysan aqoonsan Somaliland. Majad ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland Maraykanku haatan looga digayo, islamarkaana wax faa'iida aysan ugu sugnayn marka la eego istaraatiijiyadda dhulkan iyo danaha laga yeelan karana ay tahay in lagala macaamilo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu Muqdisho yahay. Aqoonsigan waxa uu Maraykanku sheegay in markaasi wax faa'iidaha aysan ugu jirin, sida warbixintaas lagu sheegay. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo horey ay usoo baxeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo, kuwaas oo ku andacoonayay in xilligan la joogo wakhtigii Somaliland mudnaanta la sii lahaa, aqoonsina mar uun loo baari lahaa. Waxaa kale oo maalmihii taga soo ifbaxayay macluumaad la xiriira inay jiraan dowlado kala duwan oo markaasi Somaliland ay u gudbisay dalabkeeda aqoonsi ka sukow Maraykanka, iyadoo qorshahaas tuhun weyn oo la xiriira oo bannaan ka yimid uu muujinayo in xukuumadda Israa'il ay kala shaqaynayso Hargeysa sidii ictiraafka looga baadigoobi lahaa dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadkeeda u sheegtay in waxa ugu weyn ee wakhtigan ay ku howlantaha ay tahay aqoonsi raadinta iyo in dalal badan oo kuwa dunida laga aqoonsan yahay ah ay ictiraaf mar uun siiyaan Hargeysa, taas oo haddii ay dhacdo u arkaan inay ku tallaabsanayaan qarannimadii muddada dheer ay baadigoobayeen Somaliland, taas oo ay u mareen culaysyo badan muddo ku dhow 35 sano oo ictiraaf raadin ay ku jireen dadka reer Hargeysa iyo maamulkooduba. Israa'il ayaana si weyn u barbar istaagtay xukuumadda Ciro ka sukow heshiiskii la gaaray dhammaadkii sanadkii tegey, kaas oo dano badan xukuumadda Tel Aviv ay ka dhex aragto kuna riixaya inay sii laba jibaarto taageerada ay siinayso maamulka Ciro ee aqoonsi raadinta la xiriira. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana fashil ayaa ku yimid wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, iyada oo qodobo dhowr ah la isku mari waayey. Wadaxaajood ayaa dib u bilowday maalnimadii shalay, waxaana macluumaadka wakhtigan la helaya ay daaha ka rogayaan in laisku mari waayo qodobo dhowra oo la xiriira kuwii miiska lasoo saaray, islamarkaana ugu dambeyn arrintaas ay sababtay in lagu kala kaco wadaxaajoodkii la furay ee la xiriiray doodda arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay ku adkaysatay sii joogista halkeeda iyo sidoo kale inaysan marnaba ka labalabayn hirgelinta go'aankeeda doorasho.
Ee kal horeba qalinka ay ku duugtay. Wadahadalladii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa lagu kala tegey, iyada oo qodobadu ay noqdeen kuwo la isku mar waayey. Kulanku waxa uu meesha ka saaray rajadii laga qabay in dhowaan dhinacyadu ay soo gunaanadaan dooda doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay ku doodaysay iyo qeybo ka mid a mucaaradka oo ka agdhowaa. Waxaa arrintan ay muujisay sida dhinacyada aysan uga go'nayn in xal waara la gaaro, islamarkaana loo midoobo sidii dalka jiha midaysan loogu joodin lahaa. Wakiilada beesha caalamka oo kulanka goobjoog ahaa ayaa rajaxumo baahsan ka muujiyay dhankooda waxa soconaya, tallaabooyinka la qaaday iyo dhinacyadu sida aysan diyaar u ahayn inay isku soo dhowaadaan. Golaha ayaa sidoo kaleeto si adag uga hor yimid doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay wado, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay tahay mid aan lagu qanci karaynin. Dhinacyada qaarkood ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorasho iyo habka wax loo hirgelinayo, kuwaas oo ah xubnaha mucaarad ee bilihii dambe lasoo wariyey in dhanka dowladda Soomaaliya ay ka agdhow yihiin. Waxaase jira shakhsiyaad kale oo Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyra ugu horreeyaan, kuwa uu gebi ahaanba iska diiday qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nooca doorashooyin ay rabto dalka inay ka qabato, oo loo arko mid markaasi si gaara Villa Soomaaliya wakhtigan ugu hiilinaya iyo in xukunka uu sii xajisto Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay hadda qorshaynayso inay keento hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaas oo la doonayo in la isku daro soo jeedinta dowladda iyo kan garabyada mucaaradka, ugu yaraanna meel dhexe la isugu keeno. Golaha Mustaqbalka, Nabadii Nolol iyo Golaha Midnimo Qaran aragtidooda oo la aruuriyay oo lagu kabaytan dowladda Soomaaliya ku doodeyso ayaa la filayaa wakiilada beesha caalamka inay ka soo saaraan hanaan iyo hab doorasho oo ay u arkaan in dhinacyada lagu wada qancin karayo, islamarkaana dalka loo wada joodin karo, taas oo haddii ay dhacdo markaasi loo fahmi karo inuu noqon karo qorsho doorasho oo qanaaco laga wada heli karayo. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa ee warka Hage Media. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa qarka u saaray in lasoo afjaro. Kumaandooska ciidanka Gorgor ayaa loo diyaarinayaa inay u jihaystaan dhanka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland, iyadoo lasoo wariyey in maalmihii ugu dambeeyey si buuxda heegan lagu geliyay deegaanada gobolka Gedo oo ciidankan ay ku sugan yihiin. Hubiye Senator Beel oo halkaa lagu geeyey, qalabeen loo sameeyey iyo sidoo kale hadaljoodin la siiyeba saraakiisha qaar, waxaa la sheegay in lagu wargeliyay ciidanka inay u diyaargaroobaan duulaan baaxad weyn oo lagu qaadayo dhul badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Howlgalku waxa uu daaran yahay in laga saaro maleeshiyada nabaddiidka deegaano iyo degmooyin badan oo gacantooda ku jira, laakiin waxaa jira macluumaad arrintaas barbar soconaya oo daaha ka rogaya ee qorshaha kama dambaysta uu yahay in la gaaro dhulka gacanta ugu jiro hogaanka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, si dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas isugu ballaadhiso, islamarkaana natiijo wax ku oola uga gaarto waxaa ka soconaya gudaha Jubbaland, oo ah in maamulka Axmedoobe uu ka arriminayay sannado badan, taa oo la doonayo in muddo dheer kadib lasoo gunaanado xukunkaasi, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadato si ay markaasi deegaankaasi dib ugu soo abaabusho oo dowlad cusubna looga soo yegleelo. Qorshahan waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dowlado badan oo garab uga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dalalka darisku ay ka mid yihiin sida Kenya iyo Etoobiya, oo hore uga baxay garabka Axmedoobe oo sannado badan ay ku taageerayeen qorshihiisa deegaanada Jubbaland iyo xukunkiisa sidii uu ku xajisan lahaa. Waxaana muuqanaysa in saddexda dowladood ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ay ka midaysan yihiin xilligani saarista Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo maamulkiisa in lasoo gunaanado, halkaasna hoggaan cusub laga yagleelo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii fidaya, iyadoo duqeymo aan kala joogsi lahayn dalalku ay isweydaarsanayaan. Xabad joojin ayaa la soo jeediyey. Dalalka Qatar, Bakistan iyo kuwo kale ayaa soo jeediyey in xabad joojin 10 maalmood laga gaaro xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku duqeymo ku hoobiyey gudaha dalka Iiraan, halka ilaalada kacaankuna ay sheegeen in jawaab ay bixiyeen, marnabana aysan ka daali doonin iska caabinta ay sameynayaan iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe inay dhankooda ka wadaan inta Maraykanku ay ku howlan yihiin dhibaatada xilligan ay la dul joogaan dalka Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe tiro dhowr jeer oo la isku dayay in hakad la geliyo waxba waa ka hirgeli waayeen. Mar la gaaray xabad joojinna, Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu ka baxay. Madaxweyne Trumpna waxa u muuqanaya mid aan qowl iyo axdi midna lahayn, sida horeba dowladda Tehraan ugu eedeysay, waxaana ay sheegtay in xabad joojin dambe iyo wadaxaajo dambe oo ay la gasho Maraykanka ay tahay wax xilligan aan dhacaynin. Sababta ugu weynna waxa ay ku macneeyeen in arrintaas haddii ay sameeyaan Maraykanka dhankiisa aysan ka dhaqangeli doonin, aysanna jirin sabab ay isugu daaliyaan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygara asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.